Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu runtii aad iyo aad iyo aad la yaabatiin ah oo wax lala yaabo ah hadalkaa maanta ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda cayaaraha ee odhanaya maamulka dawladda hoose ama degmada Burco cayaartooyga magacooda ku ciyaara dawladda hoose diyaaruma aha. Waa wax aad iyo aad meel ka dhacu ah oo la qaadan waaya. Mahmaha Soomaaliyeedna waxay tidhaahdaa, in hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Waxaannu leenahay muuqaalahaan maanta waa aragtaana, waa kuwaa dhabarkayga taagan ciyaartooygii degmada ku ciyaarayay. Nuur Naxarow, bal horta maqal, ilaa waxaad ku jawaabtay intaad miidhiyaysa soo taagtay dawladdii hoose ee Burco diyaarumaha ciyaartooygii ku ciyaarayay magaca degmada. 24-ka saacadood cayaartooygu waa kuwaa dhabarkayga taagan, way yimaadaan dawladda hoose, wixii ciyaaray qabanayaan oo dhanna waannu garab taagannahay. Wax allaali waxay u baahdaanee diraysa ee fiisad meel ay ugu baxayaan leh ee shidaal leh ee sahay leh, noocaanan u qorin oo aananu siin horta ma jirno, waa kuwaa taagan. Waxaannu ku garab taagannahay maadaama ay magacii ciyaartooygii degmada Burco yihiin in aannu 24-ka saacadood annagu aannu isku garab taagno oo dhallinyarada mooralkooda kula shaqayno maamul ahaan iyo degma ahaanba cayaartooyga. Waxaannu leenahay kelmadda ka soo baxday ninka agaasimaha guud ee wasaaradda cayaaraha ah, waxaannu leenahay arrinkaa boolojiis weyn ka bixi. Sababtu tahay waxa caynkaasoo kalaa wax miidhiya nin intuu nin mas-uuliisa soo taago oo deelqaafa oo hafara oo aan meesha ku jirin maaha wax lagu hadlo, waana wax niyadjab keenaya dhallinyarta. Iyaduna niman waxaa ku niyadjabaya maanta ma aha. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaannu leenahay indhihii fayoobahaarka waa kuwaase. Aad iyo aad baa mahadsan.